Kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa saaka si toos ah uga furmay howlka dowladda hoose degmada Caynabo, waxaana kalfadhigani shir gudoominaya gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan Dhabaase. Waxaana kalfadhigani badiba soo xaadiray xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo, waxaana kalfadhiga xildhibaanadani kala soo qayb galay badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan Dhabaase, badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabela.
Waxaynu furanaynaa kolleyba kalfadhigeennii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa saaka halkan ka furmaya bisha 6deedii bishii February. Insha Allah bismillahi kariim, waxaa habboon kolleyba iyo guddoomiyaha aan ku wareejin doono. Gudoomiye, waxaan maleynayaa gudoomiyaha gobolka oo saaka inagala soo qayb galay kalfadhigan siduu xoogaa ugu noqdo furitaankeenna, iyadoo goluhu dagaar isu ahaan doono ajadihiisa iyo doodiisa iyo waxyaabaha horyaalla oo dhan. Kolleyba waa waajib ama waa sunno dowladnimo odhan karaa in mas-uuliyiinta dowladdu de markasta ay la socdaan golaha deegaanku, maadaama uu ka mid yahay hay-ad dowladeed uu yahay, madaxda marba inala joogtaa inay ogaato kalfadhiyada iyo sida wax u socdaan systemka.
Ilaahay baa mahadle. Insha Allahu saaka waxaynu isugu nimi inaynu furanno kalfadhigeennii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo, iyadoo ay bishu tahay 6dii bisha labaad 2022, oo uu inagala soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saraar. Marka waxaan insha Allahu xildhibaanada dee ka rajeynayaa in shirkeennuna si habsame ah inoogu qabsoomo oo deganaan leh uu inoogu qabsoomo, insha Allahuna ay ka soo baxaan wax dee gobolka iyo golahaba anfaca ay ka soo baxaan. Kalfadhigaasoo qodobada lagu soo qaadi doono ay ka mid yihiin warbixintii maamulka iyo xisaab xidhkii 3 biloodkii 6 biloodkii hore tegey iyo ansixintii xeer hoosaadka iyo muxuu ahaye gurmadka haddii aan leedno waqtiga lagu jiro ee abaaraha iyo qodobadaas ay ka soo bixi doonaan, iyada sidii dadka wax loo tari lahaa insha Allah wixii loo qabo.
Ugu horeyn waxaan halkan runtii dee ka salaamayaa oo guddoomiyaha dee golaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada, xogayaha iyo saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaantaa kadib, kolley maanta kulankan dee anigana dee aan idinkala soo qayb galay wuxuu ka mid yahay kalfadhiyadii runtii golayaasha deegaanka ay dee qabsan jireen ayuunbay degmada Caynabana dee ama gobolka Saraarna ka mid yahay in kalfadhiyadoodii caadigaha ay qabsadaan. Kalfadhiganna waa kalfadhigii saddexaad ee runtii ay qabsadaan golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Run ahaantii waxaan ka rajeynayaa in sidii kalfadhadii horeba runtii loo dooday ee wax la isla qaatay in ajandahana uu ka turjumi doono dareenka bulshada iyo gobolka runtii iyo waxyaalaha runtii qodobada ku qoran ajandahana aynu runtii dee hirgelin doontaan, oo runtii ugu horeeyo oo aan aada u dareemayo in annagu de wasaaradda arrimaha guduhun baynu line minister wada nahay. In badan waxaa laysoo weydiinayey xeer hoosaadkii dee ay lahaayeen dee golaha deegaanka degmada Caynabo, ajandahana waa ku jiraan. Marka horta wixii qabya inaga ah inayn horta dee dhammaystirnaba qurux badan si ay inoogu noqoto shaqaduna mid horu socota.
Qadar Cabdiraxmaan Qadar Hilaac, Saab TV, magaalada Caynaba.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, Dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.